Waxbaa la qiimeeyaa inaad ere hadalku bal inankaa qiimeeyo, inankaa hadal siinaa 10 daqiiqo sii.
Hadalkaa dhamaysto, hadalka dhamaysto.
Waa ninku hadalkaa dhamaystay daa ninku hadla hadla ka jawaabay.
Hadalkayga dhamaysto, hadalkayga dhamaysto. Inaad hadalkayga dhamaysto. Horta ninkan groupka waa ka soo tuurnay.
Ayaa raacsan marka.
De ma aqaan, Mahad Xaragaa guddoomiye oo ah hadda. Mahad buu ag jooga. Ma garat?
Haye.
Baabulaahina suu fiideo u duuduubayey oo Ceergaabo joogay baa foose lagu ruuc, waxa la yidhi ninka dila waa Ciidagale. Odaygiiba madaxtooyada meel aan hayn iyo gaadhi qori saaray oo isku aamini laayahay, ma garatay?
Haye.
Odaygii berigii hore, ayaamihii hore magaalada isku joogay, waa shaahayey, waa cabayey, meelahaas fiideo duubayey. De haddeer sida in Axmed Tir loo ilaaliyo iyo wasiirka inaaf gaabba loo ilaaliyaa. Odaygii nafaa Ilaahay suu keenay. Yararka Ceergaabana waa iska dhib badan yihiinoo intay ka waceen bay dhaheen ma ninka dila staafka dilay waa nin Ciidagalaa weeye. Horta odayga habeenkii ma lado, madaxtooyadana kama soo baxo, ma garat? Aduu Cabdiraxmaan reer ma mateshid, Siciid Haybena reerka hadduu caayo kama xigtid. Adaa ka xun oo niikiya, isagumaba niikiya, waa ninku caaya, adu waa niikisaa. Groupka laguma soo darayo. Af Muuse Ismaaciil wallaahi bilaahi kuma hadli kartid, ma fahanti? Dhegeyso, anigu waa isgaranayna ina Fadcadow, aniga waa isgaranayna, ma fahanti? Muuse Ismaaciil kama hadli kartid, adigu dantaada kale ka hadal, ninkadaada wado.
Ari Muuse Ismaaciil kuma soo jeeda haddaba mudgalo in badan baa hadlaysa ninku hadlay. Ha Tulmane soo dhow walaal, Tulmane soo qabso. Arrinanteeda qaaliga ahayd baa timee.
Soo qabo, soo qabo siyaasiyadda soo qabo.
Suldaamadii Suldaamadii baa timee. Soo qabso in adeer.
Hadalka halkaas ku dhammaaday, waa bes, meelaha kaga niig.
Cabdiraxmaan wallaahi muudku kaa galay. Waa muudka gal Cabdiraxmaan.
Lama fiila maya dee inaad dadka qaarna waa la hadla, dadka qaarna wogti laskuma soo saaro GB oo dhan. Qof aanan garanayn boo qof Muuse Ismaaciil soo fulano in hebel hebel naloo cadaynayo.
Cabdiraxmaan Fadcado maanaa GB.
War jooji, jooji, ina cadee magacayga ma soo qaadan kartay mataqaanidii.
Maaniga maanaa ii hanjabaysaa.
Soo qabo qof Cabdixaamid oo ku dhaha waa nin Cabdixaamid in hebel hebela. Anaga jahil adigoo Muse Ismaaciil nooga sheeganaysaa, naga aamu.
Maanaa
Haye walaal haye.
Haddaan Muuse Ismaaciilka kaama soo tuurana haddaan gahila ahay.
Dameer iyo dameere. Waa naga aamu, anaga wasna Muse Ismaaciil, walaalkii Muse Ismaaciil waa kuwey. Kuwa Cabdilla Ismaaciil baa noqon, kuwa Ismaaciil baa noqon, WhatsApp baanu tagnaa.
Aniga kaa sirsiray, aniga Deeq baa kaa soo tuurnay.
Maraaye Malahaye Sheekh, haye Sheekh Isxaaq oo muudka gal horta ninkaa hadla.
Bal inaad erdahay qofka waxbaa laga qoraa Maxamed bal aniga 2 daqiiqo keliya laba kelma iga qornaadeen aninkaa idhahdee.
Ah, saddex.
Muse Ismaaciil waxa laga yaabaa meelaha ragga dumar waa joogaan hoosta naga dhegeysanayaani.
Arrinkana mayg ha ka dhigin inaad arada
Yaa inaad erhaa imeeg maaha, hal kelmadu maa waxba oran maayo, kelmad yaroo tii buriis raadle aan ku tuurayaa.
Ha, waa
La hadduu nin Cabdixaamid yahay isku buuley baanu nahay, waa kelmadii faham laga kale yahay.
Waxay ku Waar dadku Dadku waxay ku leeyahay Cabdiraxmaan Maxamuudow ha u jawaabin Warsangeli.
Dee inaad er waxaasan ka baqayaa ma ka aamusan way inaad naga daayida haddaba.
Jawaabin iska daanaar.
Cabdiraxmaan kuwa hadaladaa kule, kuwa hadaladaa kule, kuwa dul niikinaysa weeye haddaad adigu.
Caan baa inagu dhacay.
Insha Allah, insha Allah, xildhibaan Micaad baa inoo kala gar qaadi doonaa. Intaas ku qanacsan tahay xildhibaan Micaad inoo kala gar qaadi doona, raalli haw.
Waaya, laakiin adigu intaad horta kula yaabi mayno Cabdiraxmaan, reer kasta iska horgal waa leeyahay, horgalka haddaan noqotay.
War Maxamed caaqil naga qabo, waxaan ka hadlahay inaad tog baan kusoo galnay.
War haddaba halkaa kaftanka ku ekaysin ninka in adeerka.
Waay waay waay.
Halkaa Kaa landheeriyay ka daadayna.
Waay, waa dhamaatay.
Caaqil, su'aal baan ku weydiinayaa ee horta qolada iyo sanadlaha aad noo bixisay sanadlihii.
Ha, sanadlihii.
Sanadkii inteedii badnay sanadkii waa nagu bato. December waxba naga baxay, wad ba naga xiga.
Ya maya horta in
Waxaan u malaynayaa caawana toban baa wada fiican.
In baa kugu darayaaye horta hay-adda sirdoonka waxaa loo dhiibayaa Khadar Rukur, wasiirka arrimaha guduhuna waa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimaduna waxa weeyaan waa Yaasiin Cumar Yare, wasiirka maaliyadduna waa in Cabdiraxmaanka ugu weyn caruurta Cabdiraxmaan waa wasiirka maaliyadda weeye.
Kaale Nigeria, marka Nigeria maxaa haysanayaa?
Nigerigan dee Siciid haybaha ayga hala haysto ya.
Ah, saas.
Horta waa rajadii aynu sugaynay qolyahaygii aad dadka waad kala taqaanaa ee nin kastoo mucaarada iyo kuwo kucaayaba.
Qolkaaga waa lagu yimaadaa, mid muxaafida iyo mid mucaaradaba.
Soo
Garxajisnina.
War wallahi Siciid imika kaa xume maaragtay, eygu dabada ka leefay.
Ismaaciil Yara, Ismaaciil Yara.
Siciid Hayb hadduu yimaado waa soo qabanaya.
Dee anigu ma ku arkay.
Ma maqlaysaa?
Ilaahay buu
Cabdiraxmaan
Anagu walaalka qaar baanu ka laandheerin aanan tegin ee WhatsAppaad sheegaysa caaqile. TikTok baanu ka xishoonaa dadka qaar, laakiin muhiimaddu waxay tahay sanadkii waa dhammaaday caaqilo, waxba inagama xigaane.
Ninka Cabdiraxmaan
Sida aad sheegtay ridaas talo ridaas ma noo dhacaysaa mise waa nagu kala dareeri?
Dee waa labadaasun, amba Garxajis buu qaadanayaayo sidaasuu samaynaya, amba waddadiisii buu mari doonaayo Habara walbuu raaci doonaa.
Waxa la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha waxaa sugaya Ismaaciil Yare. Arrinkaa maxaa ka tirahdaa?
Maxaa yar waa kee?
Odaygii reer Samatar.
La taliya weeye, Cabdiraxmaan Ruur la taliya u yahay.
Ma isaga Cabdulla Sandheere lagu bedelaya.
Laguma bedelay Cabdisalaam, ma Habar walbaa la bedelay, Habar walbaa la keenay. Markaa maxaan markaa ma kudu guuro qanjo guurba?
Waan caaqil, raggana waa ficiltamayna. Caawa waxaan arkay macal rubaax macal odaga dheero caawa lale mise waa beeniyo caawa laleeyahay Ceergaaba u baxeen.
Waa kee?
Odaygii arrimaha gudaha haystay Cabdisandheer miyuu ahaa?
Dee waa dalxiis, meel baba garanayo, wuxuu la kaxaynayaa oo Ceerigaaba itusa, Salaxley itusa, Burco itusa, Samaroon itusa, wixiisu waa itusa.
Ama adigu taasi waa intaad yarada caaqilo, taa waan kula ogolo, waa intaad yarayde, waa intii gruupkaad ka hogaaminaysay Garxajise midigta fog maaragtay, taa inaan kula ogolahay. Laakiin ma maqashay nin walba isdifaacaya caaqile, kolley waa wajira waxa kaaro imana, waa dhowraynaa, ballantii waxba kama harin majority Garxajis.
Aha, waar waxa ka hadh bil waxa ka hadhay, dee waxa ka hadhay nin dhammaanba mayse, laakiin dee 11aad baa inaga xigta horta. Waar Guruuja soo dhowo, Guruuja sinem bal Guruuja soo dhowo.
War waa dhowahay, waa dhowahay. Maxaa ku haysan ma lahay horta? Odaygaa wadateena waa loodhan jirteena keenteena haddana nagaga baxdeen. Horta ma lahaya meel jooga ma lahaya?
Ma wadaan mise waa dhigteen?
De maxaan wadi de anagu intaan wadi karna wadnaya dee waa kaas kursi soo kursi muddan kursi geynaya de soo nagamaydaan yaacan de.
Dee ma sidaan mise waa dhigteen idinkuna gacmihii baa idinku go'ay?
Anigo hayn kara mayno intuu hadlaayo, anigo hayn kara mayno horta ilaa iyo wax kala haraaso uu seef dheer la soo baxay. Waxaan ku yidhi anagu dhigna ma hayn karana niyo seefta ilaa uu la soo baxay.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa kaa guruujina habeenne dhaweyd, habeen bir dhexdaas.
Baxayn.
Guruujo isdhiibin, isdhiibin, amba waan joogaa, isdhiibin. Waxay haray 12aad waxna way xigaani.
Wallaahi Waaryaa guruujo habeenaa tuurayeen fahmi balaa oo waxaan ku heege weyn iyo balaayo xambaarsan.
Waayeel wey, waayeel.
Mayan armaan saa anigu isma ma sii wada daynin, laakiin hal gacan baan hadda ku hayaa. Waa inuu wax laakiin wax bis isbeddel weyn sameeyaa oo isku shaandhayn sameeyo.
Waxaan inaadeer waxaan imika sidan yidhi cid maku sidi kartaa inaadeer lee baan kugu dhaarshay.
Naar waxa weeyaan naar waa Subeeriya, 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 Subeeriya. Waxaan eryarinaba Subeeriya ahayd, Subeeriya, Subeeriya, ilaa meeshii ugu hooseysa ilaa meeshii ugu sarreysay iyaga baa yuryureen. Maxaan ku eriyay?
Markaa maxayn Muuse u bedelayn?
Waxaan ku eriyay reerka garan mayno baan ku yidhi. Saacad walbana ayagii baan is haysanaa, ayagii baa meel walbana fadhiya.
Guruujo waa caaqilku waa ama gurubkiisaa guulaysan ama guushii nala soo raaciye. Waxay soo horeeyaanu sidaas kayno ninka odayga waddanka waa kala yaqaanaa.
Maya, maya.
Dowladda cawaa dhisay haddii uu wax ka bedelo.
Hee, caaqil ma naga badhaysaa?
Dee maya, Garxajis baa ka tegayaba. Xaariga anigu meelaa u socdaa ma jirto markaa dee.
Guruujo horta ninkan inuu ka adag yahay rag badan baa ku jira muxaafad iyo mucaaradba dadka rag badan baa xitaa qalad cararaya. Ninka la dhaho Salaaman Cali Bile, ninka la dhaho Nabiil, raggaasi ma aha rag foge iyo hablo badan oo qaaliyi oo gruubka caaqilka ah, gruubka midigta fog weeye. Waxbay ishaaray bixiyeen, ishaaro.
Nabiib ka waransay.
Ah, Nabiil waa iska caadi, Nabiil nin xun ma aha ee dadka qalad ka fahmay. Anigu waa saaxiibka weeye, ma xuma.
Nabiib wuxuu ku fiican yahay isagoo horta caydu ka qabtaa dadka waxaa ku soconaya.
Inaad raggaa oo dhami meel baan u wada soconnaa ee wax yar baa waxay dadda ku doonayeen baanu la fahmi weyne majority Garxajis toodayna noqonaysaa ee 12aad ma sugnaa. Guruujow, hadalku waa dhan yihi.
War anigu isma dhiibin, war anigu isma dhiibin, walla iga isma dhiibin, laakiin gacan hal gacan baan sii daayay, hal gacan la gacanta kale laakiin waan ku xijinay weliba.
Waa gacanta waa 12aad soo kuma eka.
Haa, niyo isbedel baan rabnaa, waxaan rabnaa inuu
Bas anaguna intaa waan daba soconaynaa, nabare waaweyn idin geysan mayno.
Ha, inuu wax dhaqdhaqaajiyaan rabnaa, dadka ay qayliyaan, dadkii faraxsanaa qaar qayliyaan, waxaan ku yidhi wax isbedelaan oo uusaa wax isugu walaaqaan rabnaa niyow. Ma rabno inuu halkaasun oo intaas Subeeriye, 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 Subeeriye ilaa iyo waxaan ku yidhi xafiiskii ugu hooseeyey ilaa kii ugu sarreeyey. Adeer, uma baahnin baan ku yidhi inaad 16 qof oo Subeer Awal inay wasaarad kasoo wada toosaan. No, umaanaa dooran taa niyo.
Oo wasiirkii iyo shaqaalihii dhammaan iyagu yihiin.
Ti haa, inaad 16 qof oo isku haybi inay wasaarad kasoo wada toosaan.
Niyo keeni yara wax yaroo inankaa yara anigu waan ku faraxsanaa moogta Cabdicasiis. Cabdicasiisow, wixii baa ka weynaado, waxba uu bedeli kari laya baana siri.
Casiis.
Yaa.
Waa kii Cabdicasiis.
De guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Ah, guddoomiyaha hadda shaqaale.
Maxamed oo inaad ninkaa keliya maaha, dhalinyaro badan baa jirta, rag badan baa jira oo xiniya aan ku tuhmaya.
Ninkaasi waa shaqaalaha.
Oo aan saluugsanahay in adeer. Marka baawar kalea jira meesha oo raggii laga awood badan yahay.
Waxbaa jira, waxbaa jira walaalo, waxaan
Weyn baa jira in adeer. Marka wax badan baa soo caddaanaya e. Waxaan u malinayaa 11aad arrintaa Cergaabaa adigu madaxa la gelinayaa. 12aad, Maxamedow, waxaad ogaataa qaacda Hargeysa ka dhacda waxayna u badan tahay caaqil mid kucaaya iyo mid kumaaga iyo mid qolkaasoo furtaba. Garxajis waxna maad odhan dowladdii aynu ku tacabnay unbaad inaad wax tiri. Annagaa runta kuu sheegaynaa, habeen quracay kaama tegin. Ummadda kale ee mooday mucaaradnimada qalad in laga dayo, rag baa hadda meel u socdaan Garxajis kula sheeganayo, meel alle meel u socdaan aad garanayn. Laakiin ragga tobiga leh ee uu caaqilu ka mid yahay, Salamaan Cali Kore ka mid yahay, ninka Nabiil ka mid yahay, rag baa jira tobiga haysta, tobiga haysta wax baniixiyey tiinay tegaysaa ee samra isdhiibi mayno annagune.
Dee maye, anagu imika waxaad tidhahdeen sanad nala eega, sanadkooda leeginayo maanaa tuurin moogtayo, waan la soconaa qudhayadu nabaro waaweynna maanaa geysanahayn. Sanadkiina imika rajadaan qabnaan warkaan 95% aan hayo, wax badan baa isbedelayo.
Caaqil, maalmo dhaweyto aad baa noogu dhisheen oo inkastoo aan Salabaan ismaqalay jarnaalka waana ka dawaranay waxba. Maalmo dhaweyto oo caaqilku Nabiil iyo adiga soo qabanayseen baasha, qolyo kalena dee waa nagu qosleenba, inkasta aydaan wax badan oo lahayn oo naga qabanayseen ummadda kale aan reerkeenna ahayn markay taraaraxaan, laakiin waa nagu yar kuulayseen. Waxba ma laha, waa iska qaadanayna annagoo dhaxaanu imisaa laydin cunayo laydin maagay tol maan la wada ahayn.
Ha, maya de waa lala qabsanaya, caaqilkana waa soo noqonaya moogta.
Ciidanka dhan ee inaad leedaa sirdoonka waxa weeyaan waa dhowr oo nin, dhowr kun oo nin weeyaan oo cid reer keliya ay ciidan dhan oo weligaa miyaad aragtay reer keliya ka kooban? Waa ciidanka dhan ee sirdoonka lagu sheego siduu u dhan yahay sugaar walba haban ku waa shaqo qaran.
Weer walba haa Daweyne Muuse samaystay ma.
Waa inankii yaraa Muuse dhalay, ciidanka asagaa samaystay gebigiisa. Waa 5000 oo reera.
Waa inamadii Waa inamadii ilaa arkay see burcayntay tageen baaskoolada isku eryanayay bay ahaayeen.
Oo maanta halkaa Axmed Dhagax miyaanay baaskoolada la dhex yaacayna iyagoo gawaadhi wata?
Sokuina kaba lugta ku dhuftayba.
Waa ciidan dhan buu ahaa 5000 ka kooban oo reer keliya. Anigu waxaa ma eegan karanayo, ma eegan karna de, oo aan xitaa dalka u qaban shaqo oo waxa weye mushaar halkaas
War halkan inoogu hanjabi jiray, odhan jireen wallaahi warqadda taayidhiskanu kugu mudaynaa, qof walba ku odhan jiray.
Dee innagina Masciid haybaa matelay nayra mid walba waan gabinayaa iyo waan ku xidhayaa.
Waxaasuu dhegeysan jiray moogta, waxaasuu dhegeysan jiro.
Alla waa la asxaab Siciid hayba ii keena.
Dee Siciid Haybe waa Siciid Haybe waa sakraan xuno wallaahi.
Qolka baan ka oran lahaa.
Intaan kamarada, wallaahi inaan bay ku sheego, wallaahi ayaan hablahooda Hargeysa kaga qaban intaan kamarada war hablaha iskaga saqajaan saqajaan ku dhaw halka eryanaya Hargeysa oo la iskugu yimi waa wax dhintay.